Bismillahi raxmaani raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Gabdhihii nasta fadhiista. Waxaan salaamayaa wasiiraddeedii, maamadeennii, Wasiir Khadiija, wasiiradda haweenka iyo wasiirka xogeenka. Sidoo kale waxaan salaamayaa wasiirka xogeenka diinta iyo waqaafta iyo wasiirka xogeenka gaashaandhigga, guddoomiyaha ururka qaranka hooyooyinka Soomaaliyeed Hooyo Batuulo, iyo guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir Maamo Baarqab, iyo gabadhay walaashay guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee gobolka Banaadir walaashay Basma, iyo walaashay degmada maantana martigelisay Zaynab Xaabsey. Dhammaantiina waxaan igu salaamayaa asalaamu calaykum wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan rabaa si gaara inaan xataa si fiican u salaamo gabdhahan ku dhaarto dhiiggeyga dhuuxeeya, gabdhaha u dhaartay dariiskan u xirtay difaaca dalka iyo diinta iyo dadka Soomaaliyeed, xoogga dalka. Si gaara idiin salaamaa curudka ciidamada qalabka sida. Waa salaamantihiin dhammaantiin. Haddaan nahay ciidamada qalabka sida, horta hadal nooma furno, howl bis baana laga rabaa. Waxaan idiin sheegayaa haweenka Soomaaliyeed oo dhammaantooda isku wada xiran, ciidan iyo shacabba, qof celin kara maa jira, qof ka hor istaagi kara maa jira. Waxaa la rabaa marka hal su'aal baa li weydiiyey, maadaama aad tahay jenaraaladeeni, dagaalna lagu dhawaaqay, qaabkee baa ugu habboon inaan la dagaalano shabaabka? Waxaan idiin sheegaa saddex shay haddaan nahay haweenka Soomaaliyeed haddaan ku dadaalno, shabaab dalkaneet waa laga ciribtirayaa. Saddexdaas ma idiin sheegaa? Waxaa u diidaysiin horta guri, walaa kiro, walaa marti, walaa maxaan ku rahdaa ehel. Gurigeena waa ka mamnuuc, goofkeena waa ka mamnuuc, guurna mana geeyaan, soo ma? Saddexdaas inta ma ku heshiin karnaa? Laa guri walaa goof walaa guur, laa guri walaa goof walaa hee, laa hee guri walaa goof. Hey gabdho, laa guri walaa goof walaa guur, laa guri walaa goof walaa guur. Intaas haddaa u diidno, bannaanka barxadday iskeenayaan, ciidamada xoogga dalkana dhammaystiraayo. Intaas keliya haddaa ku dadaalno, bannaankay kulligooda wada imaanayaan. Annagu haddaan nahay gabdhaha ku jira ciidamada qalabka sida, karfanteena mar horaa iibsanay, saas oo maa gabdhooy? Waxaa ku dhaaranay inaan dalka difaacno oo maxaan ku rahdaa dhiigan u hurno, soo maaha? Waxaa ku dhaaranay ama shahiidnimo ama inaan sharaf ku noolaano. Idinkana waxaan rabaa haweenka gobolka Banaadir, mar baan idinka tirsanaa bahdiina oo agaasimaha amniga gobolka Banaadir aan ahaa. Maanta waxaan ku faraxsanahay labada bahaan ka tirsanahay oo aan ku matala kursi anii darajadaaneeto maanta horta inaad wada joogtiin. Waxaa rabaa inaad ka qayb qaadatiin howlgallada socda gobolka Banaadir. Waan ogahay awoodda saxda ah iyo runta haddii laisku rabo waa haweenka Soomaaliyeed. Waxaa idinka niga rabaa booshashka annagaa idiin xiran, beekaamyada annagaa idiin sita, idinka ma noo tilmaami kartiin meeshay ku jiraan? Ma soo saari kartiin bannaanka? Ma nagu soo saari kartiin? Kulligeena waxaa la rabaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam nin ka weyn oo u dhintay ama u dagaalay xaquuqda haweenka maa jira oo islaameed. Markuu uu buurka ka soo degay, uu isku qalqalay oo risaaladda ku soo degtay, yaa ahayd qofka ugu horreeya oo la hadlay oo dhahay wallahi inuun ilaahayna ku waalaynin oona ku dayacaynin? Yaa ahayd? Waa xaaskiisa ummahaatulmu'miniin Khadiija. Maantana waxaan hogaaminaysa waa wasiiraddeena hee Khadiija. Hadda maanta haddaa ka harno halka kaneetu socdo, wa rabbulkacba, labo option besaa noo furan: ama inaan ka qaxno ama inaan qooracno. Wax kaloo noo harsan oo labadaas seet ahayn ma jirto. Maxaan ku heshiinay? Laa hee guri walaa goof walaa guur. Ku celiya: laa hee, laa hee, laa hee guur. Hadday rabaan aakhireyga xurulciinta ka doonanayeen, waxaan hubaa xurulciintaas seet annaga inaan noqon doono uga hor inaan yowm qiyaama. Dhaarta annaga dharka u dhaarana waan u taaganahay, weliyeenan waan u taaganaanaynaa. Idinkana na garab gala, noo tilmaama meeshay ku jiraan, farta nooga fiiqa. Haddaa kor u hadli lahay weysin, xataa aaladaha hoose nagu soo gudbiya. Guddoomiyaasheeni iyo degmooyinkii saldhigyadoo dhan waa wada diyaar, ama guddoomiye degma ha noqdo ama taliye saldhig ha noqdo, kulliyeena ma isgaran gacan qabsanay, kulliyeena ma ka soo horjeesanay.
Heshiiskeenna muxuu ahaa? Laa hee, laa guri walaa goof walaa guur. Ku celiya: laa hee, laa hee, laa hee. Guuleysta idinkana, waa mahadsantihiin.